Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduuceena nafiidnimo. Waxaan ku bilaabanaynaa berrito update ayaa wuxuu ka jiraa filimka lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay, NTR-na oo hogaamiyaha uu ka yahay actorka. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan aragnay Allu Arjun wacdarahiisa iyo soo bandhigistiisa filimka AA Atlee 6 ama AA 22. Berritona waxaan ku raaxaysan doonaa updateka saxda ah ee ka jira filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, waxaan la soconnaa filimkan Dragon shaqadiisa mar hore ayay bilaabatay November bisha, waxay bilaabatay aan u malaynaa January dhammaadkeeda meelahaas inay bilaabatay ayaan u malaynaa, oo shaqada filimka horey loo bilaabay. Groupka kale ama tiimamka kale shaqooyinkooda ayaa lasii gudagalay, sida atrishada ama laadireynta ama heesaha ama waxyaabahaas ayaa lasii gudagalay, laakiin NTR wuxuu ku mashquulsanaya waa tuu soo gabagabeyntiisa. Haddaba marka Mythri Movie Makers update ayay dhag soo siisa maanta, waxayna tiri berito 6da duhurnimo halliga warhayo update miisaanka culusa ama akhbaar ku saabsan filimka lagu magacaabo Dragon ayaad helaysiin saaxiibayaal. NTR iyo Prashanth Neelna isku imaatinkooda haddee waxa laga filanayo waa dareemi kartiin. Wuxuu waa directorka Prashanth Neel, waxbuu noo soo korkarinayaa. Kulley sanadka dambe ayaa la daawanaya. Marka berito updatekaas ama warbixintaas waxa ay noqoto ayaan arki doonaa saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, waana idinla soo socodsiin doonaa. Dhanka kale saaxiibayaal, wararka kalena, warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah isla berito waxaa kaloo jiro warbixin kaloo ku saabsan filimka lagu magacaabo Hit 3 uu Nani hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, waxaa jirta berri horta hees ayaa laga soo bandhigi doonaa, hees lyrical music ah oo bahalkii loogu talagalay filimka in lagu kala kicay ayaa laga soo bandhigi doonaa. Isla heesta lyrical musigadana waxaa ku jirta ayaa laleeyahay waqtiga goosgooska oo soo dhacayo ayaa ku jirta. Maalinta berita ayaan heesta arki doonaa, waqtiga goosgooska oo soo dhacayo ayaana ku jirta heesta dhexdeeda, taariikhda goosgooska ayaa ku dhex jirta ayaa laleeyahay saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, warbixinada oo idil waxay wada qorayaan heesta dhexdeeda ayaa lagu soo dhex qori doonaa trailerka waqtiga ama goosgooska filimka xilliga lasoo deynayo, taariikhda lasoo deynayo ayaa lagu soo dhex dari doonaa heesta berito lasoo deynayo ee lyrical video ahaa. Haddaba marka filimkan Hit 3-gii waa naqaanaa Hit marxaladaha oo soo maray, Vishwak Sen, ninka lagu magacaabo Adivi Sesh, haddana Nani, waxaana ku xigi doono Karthi oo dhankaasi Tamiilka kasoo jeedo Hit 4. Haddii laakiin Hit 3 oo guuleysto waaye, Hit 4 markaas kadib ayaa la sameyn doonaa oo shaqadiisa la gudageli doonaa. Marka Nani wuxuu soo wataa filim rabshadiisa iyo waali ay tahay, violence ay tahay. Filimkaana waxaa loogaga fadhiyaa in lacagta nadiifka uu soo xareeyo, 100 crore ayaa looga fadhiyaa. Maxaa yeelay ninkan garaadkiisa waa uu ka wen yahay Darr 2, xataa level 1 inuu ka wen yahaaba aan u malaynaaba markaasi u fiiriyay. Maxaa yeele dheh warbixinadu waxay qorayaan ninkan one week ayaa waxaa looga fadhiyaa in uu 100 crore uu kusoo xareeyo filimka Hit 3 ayaa laleeyahay. Taasna awood ayuu u leeyahay. Maxaa yeele dheh ninkan director kama aha filimka, laakiin waa soo saare, laakiin waxbuu filimka ku darsan karaa, ra'yigiisa filimka waa uu ku darsan karaa, waxna waa uu ka jari karaa. Marka berito wixii soo baxo ayaan arki doonaa saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah saaxiibayaal directorka lagu magacaabo saaxiibayaal Anandi L Rai oo filimka Tere Ishq Mein directorka ka ee saaxiibayaal ayaa maantay jadwal asagoo u qorsheynaya filimkan ayuu shaqadiisa wado, jadwal oo ku sameynayo wadooyinka Banaras, macnaha deegaanka Banaras, asagoo jadwal ku sameynayo, meelo USA sameynayo adigu uu filimka uu ku sameeyo ayuu muuqaal soo duuba barta Instagramkana waa uu soo dhigay. Laakiin annaga sawirkan Box Office India ay soo qaadatay ayaan soo qaadanay saaxiibayaal. Sidaa darteed Anandi L Rai waxaa laleeyahay da-diisa iyo shaqada qaabka oo uu hagaayo isma laha ayaa laleeyahay saaxiibayaal. Haddana shaqada asaga ayaa gacantiisa ku dhisayo, meelaha oo setka oo filimka lagu sameynayo asaga ayaa gacantiisa ku dhisayo oo qof oo u dirsanayo maya malaha ayaa laleeyahay. Tiimkana shaqada waa ay la wadaan, laakiinse meelaha ugu muhiimsan Anandi L Rai ayaa shaqadiisa wada ayaa laleeyahay. Filimkana Dhanush ayaa director ayaa hogaamiye ka ah, halka Kriti Sanonna ay ka tahay atrishada koowaad ee filimka saaxiibayaal. Filimkaana waa filim jaceyl ah oo wax kale aysan ku darsaneen. Jaceyl waxaa waaye hadde jaceyl xanuun badan waa sida directorka uu noo sheega. Wuxuu dhahay jaceyladii filmadii sagaashameeyadii romansiga la suubi jira sagaashameeyadii ayaa filimkan uu ku sameysan yahay ayuu yidhi. Xilligan hadda la joogo, xadaaradan 25-ka xilliga la joogo, jaceylkan ma jilaayo ku saabsan uu yidhi. Wuxuu ku saabsan yahay sagaashameeyadii ama sideetameeyadii ayuu ku saabsan yahay ayuu sheegay filimkan jaceylka oo hadda shaqadiisa oo wada saaxiibayaal.
Dhanka kale, ninkii Ajay Devgan ahay asagana nin shaqa tag ah waa, saaxiibayaal. Dhamaal 4 ayuu shaqadiisa hadda kahor oo bilaabay. Asaga iyo director Indira shaqadiisa waa ay bilaabeen, saaxiibayaal, laakiin xoogaa waxaa hakad lagu sameeyey maadaama directorka Anand, directorka lagu magacaabo Indira, wuxuu yidhi hogaamiyayaasha filimka sida Javed, Arshad Warsi iyo Riteish Deshmukh si fudud ma lagu helaye, Ajay maxaa xala ayaa layidhi. Ajay wuxuu yidhi aaladda body double-ka ayaan u isticmaalaynaa raggan ayuu yidhi, sawiradooda ayaan qaadaynaa, sidaa darteed shaqada ayaan ku qabsanaynaa ayay dheheen. Laakiinse arrinkii waa uu suurtageli waayey, shaqadiina waa la joojiyey. Waxaa la helay nimankii oo kaamil oo dhammaystiran ayaa la helay. Setka filimka waa la imaaday. Nimankaana da-dooda 50 sano waa ay ka weyn tahay raggan, miisaan rag miisaan culusoo waaweyna waaye. Sidaa darteed marka meesha filimka lagu duubayana waa meelo buuraley oo khatartooda ay leedahay ayaa filimka lagu duubaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa dhacday in director Indira oo filimka agaasimayo xoogaay cabsi ay soo wajahdo. Haddaba marka Ajay ayaa dhanka directorka la kaashanaya filimka ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Qolyaha stuntman-ka ayaa shaqada loo dhiibay, jaakadahooda iyo waxooda ayaa loo xiray. Waxaa layidhi waxyaabaha khatarta gala layidhi dagaalka. Sidaa darteed marka Ajay ayaaba la agaasimaya ayaa laleeyahay Dhamaal 4. Directorka Indira Ajay ayaa la agaasimayo si shaqada filimka sida ugu dhaqsiyaha badan loogu soo gabagabeeyo. Filimkaana asaga dhanba wuxuu haystaaba 4 bilood oo keliya oo chance ayuu haystaa. Ajay Devgan filimo aad u fara badan ayuu iska daba duubayaa, sida Sardar 2, De De Pyaar 2, Rangers oo asaga iyo Sanjay Dutt ay ku xifaaltamayaan. Filimka kale asagana magaciisa lagu magacaabo isheeg Drishyam 3 oo shaqadiisa sanadka dambe la bilaabi doono. Ninkan asaga howl shaqadiisu aad ayuu u fara badan tahay, howlihiisana aad ayuu u fara badan yihiin. Sidaa darteed marka si uusan waqtiga uga lumin, waxaa lagu soo warrabaa, saaxiibayaal, Ajay Devgan inuu agaasimaha oo garab siinooyo si shootingka filimka uusanba u baaqanin, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Shahid Kapoor ahay ayaa wuxuu shaqadiisa bilaabi doonaa ayaa laleeyahay sanadkan gudihiisa, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Cocktail 2. Cocktail 2 waxaa hadda kahor sameeyey Saif Cali Khan iyo Deepika iyo atrishakooda Fayronsi gabadha lagu magacaabo ayaa hadda kahor isla sameeyeen. Sidaa darteed marka filimkan wuxuu ahay super hit weyn ayuu ahay. Filimkaasna waxaa director ka ahay Homi Adajania ayaa director ka ahay. Hadeertaana qaybta labaad asaga ayaa agaasimi doona Master Homi. Sidaa darteed marka shaqada filimka sanadkan dabayaaqadiisa ayay bilaaban doontaa, laakiin muranka wuxuu ka jiraa atrishooyinka. Atrishooyinka dhibaato weyn ayaa ka jirto. Waxaa lasoo xusha ayaa laleeyahay labada atirisho oo aan kala dhicin ee lagu magacaabo Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanon. Directorka marka wuxuu ku wareersan yahay midee kaalinta koowaad geliyaa, ilaa labada filimkii Cocktail atirisho ayaa lambar 1 ahayd, Deepika ayaa lambar 1 ahayd, gabadha kalena waxay ahayd atirishada labaad. Marka labada atirisho qofkii kaalinta koowaad la gelin lahay ayuu ku wareersan yahay directorka ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helina. Laakiinse alleyle waxaa laleeyahay Cocktail haddii Shahid Kapoor uu gacanta ku dhigay, Rashmika Mandanna iyo Kriti Sanona lagasoo garab istaagay, lagasoo garab istaajiyey. Hadda filimkan haddii oo filimka flop uu noqdo, Shahid Kapoor oo ka burburo, waxaa laleeyahay waxba looma hayo. Filim weyn ayuu gacanta ku dhigay Saif Cali Khan ayaa hadda ka hor heer sare gaarsiiyey filimkan, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimo ganacsiga, filimada, saaxiibayaal, lagu magacaabo Good Bad Ugly iyo filimka kale lagu magacaabo Jaat asagana, saaxiibayaal, filmadan maadaama advance bookingkooda oo furay, maxaa laga yiri? Haddaba horta filimka Good Bad Ugly advance bookingkiisa xowli ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Markii aan fiirino advance bookingka day one, saaxiibayaal, markii aan fiirino ismaamulka Teluguga, innaba caadi maha, saaxiibayaal. 14 crore, cafan ka raali noqda, 16 crore ayuu joogaa filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly advance bookingkiisa gudaha Tamil Nadu, saaxiibayaal. Markii la isku dardaro, laakiin markii la isku dardaro gobolada dhan, markii la isku dardaro Tamil iyo Karnataka iyo Kerala iyo markii la isku dardaro saddexdaas gobol, markii lagu soo daro, wuxuu ka tallaabay ayaa laleeyahay 17 crore ayuu ka tallaabaa advance bookingkiisa day one. Waa day one waxaan ka hadlaynayaa, gudaha Tamiil oo keliya waaye, iyo Karnataka iyo Malayalamka iyo Kerala, saddexdaas gobolaha weheliyo. Teluguga ma weheliyaan. Teluguga waxaa waaye culays fara badan ayaa ka jiro. Sidaa darteed marka filimkan Good Bad Ugly waxaa laleeyahay Ajit Kumar wuxuu hiigsana ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimada bahalkii ee Thalapathy Vijay iyo Rajinikanth iyo bahalkii iyo ninkii lagu magacaabaya Kamaal Xasan ayuu rabaa in uu daba ceersada, saaxiibayaal. Kulleyna suurtagal inay noqonayso haba yaraatahay u maleemayo, maxaa yeele dheh filimadaas waxaa waaye levelkooda aad ayuu u sarreeyaa. Laakiin maantay iyo galabtay iyo caawo iyo berri.
Iyo galbihii iyo habeen dambe haddii si fiican loo gato, allailahi waa uu soo qaban karaa ayaa laleeyahay Thalapathy Vijay filimkiisa The Great of All Time, oo ah filimka lacagaha ugu badan ismaamulka Tamil Nadu kasoo xareeyay maalintiisii koowaad oo 30 crore gaaraya. Saaxiibayaal, waa uu dhaafi doonaa ayaa laleeyahay. Hadda Beast iyo wuxuu dhaafay Jailer 2, Jailer iyo Beast ayuu dhaafay oo 9 crore iyo 10 crore soo xareeyay. Asagana hadda 14 ilaa iyo 16 crore ayuu madaxa lasii galoyaa. Sidaa darteed marka 20 crore ama 25 crore ma gaari doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, si uu u dhaafo ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay filimkiisa, saaxiibayaal. Dhanka kale markii aan fiirino asagana filimka lagu magacaabay Jaat Jaat oo Sunny Deol hogaamiyey ka yahay, walle meeshaan dheeldheel ayaa ka socoto. Sunny Deol filimkiisa sababta loo xagranayo waqooyiga Hindiya anigu ma sheegi kari. Filimkan hadda 30 lakh ayaa laga helaa filimkan advance bookingkiisa sida saxda, saaxiibayaal. 22,000 oo tigidna waa la iibsaday, waa sida saxda, waa markii block siyarka loogu daro, laakiin wuxuu gaaraa 1 crore ayuu gaaraa filimkan. Sidaa darteed marka filimkan ayaa waxaa la rabaa filimka Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay maalintiisii koowaad inuu ka ganacsi bato. Taasina suurtagal ma aha, maxaa yeele dheh filimka Jaat, filimka Sunny Deol maalintiisii koowaad gudaha Hindiya 30 crore ayuu ka tilaaba, saaxiibayaal. Filimkanna haddii maalintiisii koowaadba haddii laga helo 20 crore ama 15 crore ayuuba nasiib leeyahay Sunny Deol filimkiisa Jaat. Sababtaasna waxa ay tahay waqtigan la joogo, habeennimadan oo bisha 8 ay tahay, berri oo keliya ay ka dhiman tahay filimka Jaat advance bookingkiisa ayaa hadda le albaabada loo furay advance bookingkiisa. Weliba advance bookingka asagoo dhammaystiran ma waa limited, waa xadidan yahay meelaha qaar waaye. Dhibaatada maxaa keenaya mataqaanin? Marka dhibaatada waxaa keenaya waxbaa tigidka qiimaha lagu gadaayo ayaa hooseeya. War $1 iyo baraha filimka Jaat lagu iibsanaya, ka waran? Suurtagal miya? Filimada waaweyn waxaa la rabay $5, $6, $7 in lagu iibsado. $1.5 ah filimka Jaat tigidkiisa lagu iibsanaya, halka filimka Good Bad Uglina $4 lagu iibsanayo. Suurtagal miyaa marka, Sunny Deolow? Suurtagal miyaa $1.5 in filimka lagu iibsado, haddana aad dhahdid waxaan bursanaa filimka Sikandar maalintiisii koowaad? Suurtagal ma ah. Filimka Sikandar sheekadiisa flop ayay ahayd, flopoona noqday, flopoo noqda moo maalintiisii koowaad ma gaari kartaahe? Ma gaari kartid maalintiisii koowaad 45 crore, 50 crore oo dheewan soo xareey dibad iyo dal. Adigana marka ma 20 crore haddii lagaa helo maalinteedii koowaad aaba nasiib leedahay, haddii sidaan aa ku socotid waayo. Marka kulley caawa xilliga dambe ayaa advance bookingka si toosa loo ambaqaadi doonaa, saaxiibayaal. Berritona waa idinla soo socodsiinaa isagana advance bookingka si teelteel ah ama maalinlaha, barnaamijka maalinlaha, duhurkii, galabkii, habeenkii, dhammaanba waa idiin soo wadageli doonaa. Adinkana muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya. Mowduucanana galabta halkaas caawa halkaasoo ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.